Hodan ayaa waxa ay markii ugu horreysay sawir soo wada galeen wiilkan lagu magacaabo Xabiib, iyadoo arrintan ee dib ay u milicsatay jaceylkii iyo xiriirkii ay wadaageen Prince. Prince ayaa arrintaasi weerar afka ka hadlay oo weerar ku qaaday gabadhaasi wiilkaasi. Hodan oo iminka ku sugan Nairobi ayaa ninkan sawir la soo gashay oo moodaliista ah, isla markaana su'aalo dhowr mar laga weydiiyey in ay jeceshahay Prince iyo ninkan ayaa ay qosashay, taasoo dad badan ay ku eedeeyeen in gabadhan ay tahay qof inta badan attention-ka raadiya iyo in la hadal hayo. Prince ayaa dhowr jeer la sheegay in jacayl xad dhaaf ah uu u qaaday gabadhan, balse dhibaato xooggan ay u geysatay, taasoo keentay ugu dambeys inuu iska iloobo. Markii hore gabadhan markii ay soo caanbaxday waxa ay ku soo caanbaxday wiilkan jaceylkiisa, iyagoo xiriir xooggan wada lahaa labadooda. Prince iyo Hodan labadooda waxay ahaayeen lamaanayaal ka dhex muuqda baraha bulshada, islamarkaana saameyn xooggan iyo awood ku lahaa gudaha. Iminka su'aalo laga weydiiyey arrintaasi ayaa ay si xooggan u dhiiqaysatay gabadhan, waxa ayna sheegtay in aysan jeclayn ninka la sheegayo. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay arrintaasi kuwa dhibaato ka imaan kara ama caqabado abuuri kara marka la fiiriyo xaaladaha iyo waxyaabaha kale ee taagan ee ka jira halkan. Hodan waxay sheegtay in mar hore ay kala tageen, dhowr jeer su'aalo laga weydiiyey ayaa ayna aamustay.
Kale wiilka Xabiib la dhahaayo oo aa la socotay, asi gacantaa qabsatay, laakiin Prince ma qabsanin, waay?
Waa daalnaa, waa dhacdhacayay, gabadha dheer watay, Prince ma ii dhaweyn. Muuqaalkaasna waxaa muuqaal waa xaflad markay dhamaatay lagu kala tagaa la kala baxayay ahayd. I was dizzy, cuntana ma cunin, waa waraarsanaa, ma fahantay? Intaas un bay ahayd.
So waxay leedahay yani waa iska xanuunsaneed, stress.
Lacala haddaa qabsada xataa oo xanuunsan xataa dhibka leedahay maxaa waa lacala?
Ya.
Lacala haddaa xanuunsan dadaa waxay dhihi doonaan, ah, beenta daa waxay xanuunsan malaan, waxay wareeraysa ninka gacanteeda ka qabsata naagaa soo qori doona ogahe. Lacala haddii xataa aa xanuunsan ninkaas gacanta ka qabsada, maxaa waa dhibka meesha ku jiro ama wax liiga bedeli kara? Maxaa waa ii weydiiy balaamar.
Maya, dadka waxay dhahooyiin markaa asi gacanta qabsanaysa Prince intoo jira, maadaama xataa markaa qolka soo galaysa Oo cambuurka kuu wada.
Intoo jira maxaa tahay? Warna dadkan axsee u fikiraan iyaga xoog miya? Aniga Prince mis qabnaa? Xoog jecel maa naga dhexeeya? Mis qabnaa? Waa maya. Aniga
Adi qof maa xiriirkaa la dhexeeyaa?
Su-aasha maxaa iga horta jawaab.
Maya.
Wallahi maxaa.
Maya, yani su-aal waxaa ka wadaa, yani maadaama dadka dhan hadda waxay taagan yihiin migse Caadil, Caadil please noo wareyso, Caadil noo weydii. Yani dadka hadda waxay rabaan inay ogaadaan Prince ama Hanad aa la dhahoya, yani qof un xiriir waa kala dhexeeya camal, ma fahme?
Dhegeyso.
Ha.
Aniga waxaa laga wareysan karaa wax xaafadaas ka dhaceen, nolosheeda khaaska iyo qofka xiriirka la waday, qofka la wadan cid i weydiin karto malaan. Dadkaas waa ida dareen sheeg.
Ha, laakiin su-aal kalea ku weydiinaa marka, maadaama aa dhahday Prince ana xiriir maa igala dhexeeyo, dharar dharar aa dhahday, micnaha Xabiib gacanta waa qabsatay, ma waxaa kaala dhexeeyo?
Maya, waxay saas su-aasha oo gacan qabsi saas ma uga jawaaban ee waxaa uga jawaabay muxuu qabanaya camal, yani inuu wiilka dili karaa camal, saasay ka wadeen. Marka kan gacanta ka qabsanaysa kaas muxuu qabanaya ay dhaheen. Marka muxuu qabanaya waxa u fahmay muu xanaaqa camal, waxaas camal, saas maaha?
Yani oo xanaaqa dhulka isku tuma camal.
Waxaas camal ay ka wadaan. Marka waxaan dhahay maasaga qabaday, ma xoog buu ugu leeyahay wax.
Okay, adi
Soomaalida intay iga daraan maxuu rabaa iyagana?
Okay, marka waxaa kale oo lagu waday, waxaa lagu dhahaa doo asi ku caaw, wuu ku caawiyey horta, maadaamaa dhahday waa daalnaay, ha ku caawiyo, laakiin sawirka maxaa ka wada? Marka maxaa kugu dhaliyay sawirka inaa asiga soo gelisa meesha, maadaama Prince maalmaha iswadateen oo Prince mataqaanaa aas videoyiis la duubay?
Soo geliya.
Ha, wiilka maxaa u soo gelisa?
Ee wixiina xoog waay.
Mayahe, su-aal waa yani fiiri, wiilka maxaa u soo gelisa meesha, yani maadaama Prince yaa iswadateen, waxaa iswadateen?
Mobilkiyaan isiinaya, idinka maamula. Marka qofkaa rabtay soo geliya, qofkaa rabtay soo geliya.
Yaa.
Wax kale ma soo wadiinaya. Maxaa ka u qabsatay? Maxaa ka ula socotaa? Maxaa kan dareeska kugu toosina? Maxaa sawir kusoo dhejisay? Maxaa iskugu xejisa sawiraanta? Acuud billah, saas dhanan uu mashquulsan mis dhihin baniya.
Okay, hadda adiga ma laga yaabaa inaad ka bixisid videoyada?
War ma ka bixinaya weliba.
Biinaa saaraa 2 milyan haddaa.
You give me personal space.
Yeah.
Please.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna, khalaas. Inna lillahi wa inna ilayhi. What the fuck? Naagtaa googorada u waday, diraca u qaadaysay, googorada u qaadaysay, space c bay ku tiri. The fuck, billah عليك. What the fuck, billah عليك. Nah, Allah shit. Fuck this shit, this life niyo. خلاص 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 خلاص, waa jabna, خلاص. Waa jabna saaxib, خلاص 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 خلاص. Xilkaa iga wareejista saaxiib, xilkaa iga wareejista. Xilkaa ma xabili kara, madax kuleel aniga ilmihin dhalaa rabaa, carruur baa badqata ma dhow saaxiibyaalow. Calgal maa saaxiibyaal, wallahi calgal maa saaxiibyaal, wallahi bilah maa guursanaa ma dhow saaxiibyaalow. Naaga xaggaa mataqataa istaaga ka ridi rabaa, carruur buuqooda ay sugaya saaxiibyaalow. Bilis abis waan barayaa, xal saa xal maaha saaxiibyaal. Saa xilka iga wareejista, xilka madaxweynaha ragga Soomaaliyeed iga wareejista saaxiibyaalow. Ma dhow carruur baa mataqataa ciisagdeen mataqataa adduunka waa laga tegi rabaa soomaha saaxiibyaalow. Marka carruur buuqooda ay sugayo in aabbo u noqdo. Marka saaxiibyaalow, noloshaan nolol xamili kara maha, xilkaa xil xamili kara maha, xilkaa stressa ku qaada, xilkaa stressa ku qaada. Space c. Oh my fuck you. Saaxiibkay way toogata, saaxiibkay way toogata, wallahi qofta, wallahi saaxiibkay way toogata. Shit. Saaxiibkay way toogata saaxiib, fadhi ima yaalo. Xilkaa waa inaa shaqada ku istaag ku qabtaa, shaqada waa inaa istaag ku qabataa. Saaxiibkay way toogata wallahi, qoftaa way dishay saaxiibkay, wallahi way dishay, wallahi si public ah, maca life, maca xalfad waraa life, xalfad real life wax wareebata ma laha. Saaxiibkay way dishay.